Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibada inagu xidhan oo halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo ciidamo usoo diraysa Soomaaliya si ay u bedelaan ciidamada AMISOM oo waqtigoodu dhammaanayo dhammaadka sanadkan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo soo kordhiyey shuruud cusub. Turkiga oo dalkii ugu horeeyey ka iibinaya diyuuradaha T-129. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladda Turkiga ayaa ciidamo usoo diraysa Soomaaliya si ay u bedelaan ciidamada AMISOM oo waqtigoodu dhammaanayo dhammaadka sanadkan. Dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ayaa wado qorshe ay amniga guud ee dalka kala wareegayso ciidamada AMISOM, maadaama AMISOM ay ku guuldaraysteen howlgalkooda iyago oo aan sameyn wax howlgal ah tan iyo markii uu talada dalka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Turkiga ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay u gudbisay qorshe ay ku aadan in ammaanka guud ee dalka ay la wareegaan si ay usii laba jibaaraan tababarada iyo qalabaynta ciidamada Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa ah dowladda keliya ee ka go-an tahay in Soomaaliya cagaheeda isku taagto, waxaana loo badinayaa in dalka ay usoo dirayaan ciidamo badan kuwaasoo AMISOM kala wareegaya amniga guud ee dalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in taliyaha ciidamada xooga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo halkaasi u tegay sidii ugala shaqayn lahaa Turkiga in ay bedelaan AMISOM si loo helo taageero militari oo dhammaystira. Madaxweynaha Turkiga ayaa golaha ammaanka ku cadaadinaya in lagu taageero in uu Soomaaliya geeyo ciidamo badan kuwaas oo ka qayb qaata ilaalinta amniga guud ee dalka. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan. Turkiga ayaana mar walba waxa uu dalkeenna u tababaraa ciidamo kala duwan oo qaba tababaro kala duwan. AMISOM ayaa waqtigooda waxa uu ku egyahay dhammaadka sanadkan, waxayna isku dayayaan in muddada loo kordhiyo si ay dhaqaalo badan uga sii qaataan dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dowladiisa ayaa waxaa ka go-an in AMISOM dalka laga saaro, taasi oo dowladda Turkiga u fududaynaysa in ciidamo badan ay u soo dirta dalkeena si loo helo awood ciidan oo dhammaystiran. Dhowaan waxaa dalkaasi booqasho ku tegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu casuumaad ka helay dhigiisa Turkiga, Rajab Tayib Erdogan, waxaana kasii horeeyey taliyaha ciidamada xooga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo halkaasi uu kusoo gudoomi doonaa qalab milatari oo isugu jira diyaarado, hub iyo gaadiid dagaal oo kala duwan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qalab casri ah lasoo siinayo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, qalabkaas oo la tilmaamay inuu u fududeynayo helidda xogaha. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya inay Soomaaliya u tahay fursad haddii golaha ammaanka ay u fasaxaan Turkiga in ammaanka guud ee dalka la wareegaan, waxayna sheegeen in Turkigu yahay dalka ay dhab ka tahay ka qayb qaadashada dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa soo kordhiyey shuruud cusub. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa soo saaray habraac cusub oo loo marayo soo gudbinta dacwooyinka ka dhasha kuraasta golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabatay dalka, sida uu baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Kahor intaan cabashada loo gudbin guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waa inuu bixiyaa dacwooduhu lacag dhan $3,000. Waa inuu soo gudbiyaa codsiga dacwadda oo qoraal ah kuna lifaaqan cabashadiisa, deedna warqadaasi rasiidka bixiya lacagta diiwaangelinta dacwadda oo dhan $3,000, kuna soo shuba xisaabta bangiga loo asteeyey. Waa inuu soo buuxiyaa foomka diiwaangelinta dacwadda doorashada ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Lacagta ayaan marnaba la celin doonin haddii dacwadda la gudbiyo loona xukumo dhanka dacwadaha uu ka cabanayo haddii la laalo labadaba, sida uu sheegay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Siyaasiga ama musharaxa ka dacwoonayo boob lagula kacay kursiga xanaanka doorashada loo maamulay waxa uu soo gudbin karaa dacwadiisa 2 ilaa 3 maalmood gudahood marka la shaaciyo liiska ergada iyo musharaxiinta. Sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday in ilaa 7 cisho.
Ay ku baarayaan marka dacwadda lasoo gaarsiiyo, lana waafajiyo habraaca ay soo saareen, islamarkaana ay ogeysiiyaan guddiga doorashooyinka. Ugu dambeyntii, guddiga ayaa ku wargeliyey musharaxiinta iyo codbixiyaasha in la qaato habraaca ay soo saareen oo ku aadan si loo wajaho haddii ay cabasha timaado. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mida dowladda Turkiga oo ka iibinaysa dalkii ugu horeysay diyaaradaha T-129. Dalka Filibiin ayaa heli doona diyuuradaha saanka istiraatiijiyadda iyo weerarka sameeya ee T-129 ee uu sameeyay Turkiga bisha soo socota, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dalka Koonfur Bari Aasiya. Dalkani waxa uu heli doonaa lix kamida diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay diyaariyeen shirkadaha diyaaradaha ee Turkish Air Industry, kuwa oo si tartiib ah loo keeni doono bisha Disembar, sida uu sheegay taliyaha xilka haye ee ciidamada cirka Filibiin Bridis. Waxa uu warkani kaga dhawaaqay degelkiisa warbaahinta bulshada. Filibiin ayaa iibsanaysa diyaaradahan oo qiyaastoodu dhan tahay 280 milyan, waana wadankii ugu horeeyey ee dibadda ah ee isticmaala diyuuradaha qumaatiga u kaca ee Adka, kadib markii Maraykanku ogolaaday shatiga dhoofinta diyaaradaha uu Turkigu sameeyo bishii Maaj, maadaama ay isticmaalayaan matooro Maraykana. Wasiirka difaaca Filibiin ayaa Diseembar 7deedii 2018 in wadankoodu marka hore iibsan doono lix helikobtar T-129, kadib heshiis is-afgarada uu dhex maray Ankara iyo Manila, kaasi oo dib u dhac ku yimid xanibaada shatiga dhoofinta diyaaradahaasi. Matoorka diyaaradahan T-129 ayay isa kaashadeen shirkada Maraykan ah oo Honeywell la yiraahdo iyo shirkada Ingiriis ah ee Rolls Royce, kuwaas oo laba laba ugu rakiban helikobtar kasta. Sidaas darteedna waa in la fasax ama laga helaa. Turkish Aerospace Industry ayaa ilaa hadda gaarsiisay 61 diyuuradaha oo nooca qumaatiga u kaca ah 129, waxayna gaarsiiyeen taliska ciidamada dhulka ee Turkiga, taliska guud ee ciidamada iyo taliska guud ee nabad sugidda Turkiga. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid a mas-uulkii ugu horreeyay Soomaaliya ayaa ku biiraya dagaalka Itoobiya ay kula jirto kooxda TPLF. Madaxa xisbiga haya talada Itoobiya u qaabilsan dowladda deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Sheel Isxaaq, ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu ku biirayo jiidda hore ee dagaalka. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu hogaamiyo baaqa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli qaar kamid a mas-uuliyadda dowladda federaalka ay ku dhawaaqeen inay ka qaybgalayaan dagaalka ka dhankaa jabhadda TPLF. "Waxaan diyaar u ahay inaan tago jiidda hore ee dagaalka. Waxaan hogaaminayaa amaba u hogaansamayaa baaqi ra-iisul wasaare Abiy," ayuu yiri Maxamed Sheel Isxaaq, sida lagu baahiyey bogga Facebook xisbiga Priority Party. Waa mas-uulkii ugu horreeyay ee Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu ka qaybgelayo dagaalka Itoobiya, balse waxaa jira ciidamo ka tirsan kuwa dowladda deegaanka Soomaalida oo ka qaybgelaya dagaalka ka socda dalkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Isniintii wacad ku maray inuu tegi doono furimaha dagaalka si uu u hogaamiyo ciidamada, isagoo sheegay in ay ku jiraan wejigii u dambeeyey ee badbaadinta Itoobiya. Ciidamada Tigreega ayaa soo gaaray magaalo 220 kilomitir u jidha Addis Ababa, kadib markii wax ka yar bil gudaheed ay ku jireen dhul gaaraya 100 kilomitrin ka badan. Abiy ayaa ciidamada dowladda u diray gobolka Tigree bishii Nofembar 2020, kadib markii ay TPLF ku eedeeyey inay weerareen xeryo ay leeyihiin ciidamada dowladda. Kadib bil ay haysteen gobolka ayaa wax walba waxay isbedeleen bishii Juun ee sanadkan, kadib markii TPLF ay dib ula wareegeen gobolka, ciidamada dowladuna ay ka baxeen. Wixii markaasi ka dambeeyey, TPLF ayaa isku ballaarinaysa gobolka dariska ee Amxaarada, waxaana sii kordhaya degniinaha caalamiga ee ku aadan in laga baxo magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, xilli ay kusoo dhowaanayaan mucaaradka dalkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan, insha Allah.